Odayaal, waxaa hadda si rasmiya u soo gabagabowday ciyaartii u dhexaysay maamulka magaalada Goday iyo maamulka magaalada Jigjiga. Ciyaartaasi waxay ku dhammaatay 3 iyo gool. Maamulka magaalada Goday ayaa 3 iyo gool kaga badiyey maamulka magaalada Jigjiga. Hadda waxaa garabkayga taagan kabtanka maamulka magaalada Goday. Bal ku soo dhawow, dareenkaaga ka waran.
Aad baan u dhowahay, waad mahadsantihiin TV-ga MMTV. Dareenkayga farxadeed lama soo koobi karo, aad iyo aad baan xaggan uga faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa taageerayaasheeda maamulka magaalada Goday, khaasatan uu ka kow yahay madax xafiiseedka maamulka magaalada, maayarka, macallimiintayada iyo taageeraha sida quruxda badan saa noo wata. Aad iyo aad guul baan si fiican noo wada rajeynaya baan leeyahay, insha Allah. Wallaahi sanadkii hore inkastoonan ku jirin markii hore aan gobolka Faafan kabtankii hore ahaa, xaggan mar sanadkan dhow aad baan ugu diyaar garownay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan ka dejin doono maamulka magaalada Goday koobka, insha Allah.
Siiyaan ku mahadcelinaa. Maanta waxaan la ciyaarnay kooxii championka ahayd ee sanadka u dambeeyay deegaanka koobka qaaday. Koox adag way ahayd oo tiimka u adag baan dhihnaa maamulooyinka taa lix ee maamul laga socdo. Marka ayagana waxaan u rajeynaya ciyaaraha dambe inay guuleystaan. Anna waan ku faraxsanahay guusha maanta gaaray. Ciyaartoy ciyaarta soo bandhigtay u mahadcelinayaa. Marka insha Allah aad baan u faraxsanahay. Ciyaaraha kalena, ciyaaruhu ma dhowe, ciyaaraha kalena inaan insha Allah guul noocan kale gaaran rajeynaya insha Allah, Ilaahna ka rajeynaya insha Allah.